Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, bacd. Awalan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo dhammaan guud ahaan saraakiisha halkan fadhido, rugta ganacsiga iyo ururada bulshada, culamaa udiinka, dhammaan waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal ma harin, intii munaasabadaani mudneed waa la sheegay. Runtii in badan oon islahayn kelmadahooda halkaana kusoo gudbiyaanana waqtiga ayaa noo saamixi waayey, waa ka cudur daaranaynaa, maxaa yeelay ururada bulshada ayaa joogay. Marka taasna sidaasana waa cudur daaranaynaa. Tan kale, waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo tacsi aan uga u tacsiyeyneyno walaalkayna ex xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfullah oo shalay gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay maaragtay qabriga ha u waasiciyo, kuwii dilana Ilaahay ha garadsiiyo dulmiga ay sameeyeen. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan kasoo qaybgalayaasha nagu sharfay kulankaani inay nagala soo qayb galaan. Waxay ulajeedadiisu ay aheeday faraska usha waxaa loogu dhiftaa ha kasii dheereeyo. Marka waxaan rabnaa, maadaama 23-kii uu gebagebo yahay, in dadaalkii lasii laba jibaaro oo 24-ka shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda degan iyo guud ahaan Soomaalidaba inay dareemaan isbeddel oo xagga amniga ah. Maxaa yeelay nolol ma jirto haddaan amni jirin. Kuwa hadda dadka dilaayo waxaa laga yaabaa inay qofka markuu kasoo horbaxo assalaamu calaykum ay yidhaahdaan. Assalaamu calaykum macnaheedu muxuu yahana ma oga. Nabadgelyo korkaaga aataad qofka dhooweysaa, haddana waa dilaysaa, marka isma qabato. Marka assalaamu calaykum aan ku leeyahay, nabadgelyaan kugu sheegayaa, haddana aan Ilaahay kaaga baryayaa, haddana waa ku dilayaa, wax isqabto maaha. Marka waxaan leenahay Allaha garansiiya ayaan leenahay. Maaragtay dunuubtay ummadda ay ka gelayaan ama dadka muslimiinta ee masaajida ayagoo ku dukanaya ay ku dilayaan, Allaha garansiiyo waxay kala kulmaayaan. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isla markiiba ku dhawaaqay inuu bulshadan iyo ummaddan Soomaaliyeed uu ka qabto cadowgaasi gaamuray, iyo macaawisleydii reer Hiiraan ee ayadu shaqadaas bilaabay kuna dhiirada. Waxaan leenahay ha guulaystaana ayaan leenahay guusha. Sidaas si lamid ah waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Dan Qaran oo ra-iisul wasaare ugu horeeyo, oo runtii door weyn oo lama iloobaana ka qaatay sugitaanka amniga caasimadda iyo guud ahaanba dagaalka. Intaa kadib, waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda, taliyaha ciidamada xoogga iyo dhammaan taliyayaasha iyo kan asluubta intaba, iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka. Taliyayaashaasi inaan si guud ugu mahad celiyo, laakiin si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celsho sida hoose raggay shaqadii kala dhexaysay ee ahay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada booliis militarada ah oo kuwii lagu reesta loo bixiyey. Mahad celintaas kadib, waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinaynaa kulankii ra-iisul wasaaraha uu nagala qeyb galay aqalka dowladda hoose maalin maalmaha ka mid ah, maalintaas oo annaga taariikh gaara noo leh, kuna taariikhaysnayd 11-kii bishii labaad 2023-kii, uu amar guud ku bixiyey sidii loo wada shaqay lahaa hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Wada shaqayntoodii bartaas ayay ka bilaabatay. Xilligaas wixii ka dambeeyana waxaan ahayn weyl iyo wixiisaan ahayn, waa isku dhex jirnay, waa wada soconnay, waa wada shaqaynaynay. Taasna waxay ku tusaysaa in shacabkii magaaladan Muqdisho ay ku dhiiradaan cadowga inay iska qabtaan.
Waxaan xasuustaa gabadhii Kaxda eed ogsoon tihiin inay cadowgii ay faraqanta ku dhegtay, ay isku duubtay kuna dhiiratay, oon hadda kuwaan ku abaalmari jirnay. Waxaa sidaasoo kale ku dhiiraday wiilashii degmada Dayniile, ayaguna kula dagaalamay ee gacanta ku dhigay. Sidaas si lamid ah wiilashii kuwii baasuukaha inta tuuray cararay, eeriyooday ee raacdeeye soo qabtay degmada Kaaraan, ayagana waa xasuusanaa. Taas waxay ku tusayaan marka shacabku waa bislaaday, wayna gaareen, waxayna arkeen in maanta lagu dhiiro karo. Taliya Gaafow saaxiibkay 16-kii haddaan isaga sheekaynayne, 9 saac oo habeennimaan isaga hor imaan jirnay meesha u dhexayso Balcad iyo Afgooye, meela u dhexayso ayaan habeenkii roonday jirnay oo soco jirnay 9 saac oo habeennimo. Sidaa darteedna dadkuna ma aaminsanayn inaan wax laga qaban karo nimankan, laakiin hadda in la sheegay iska dhaafa, faraqaa lagu dhagow hayaa. Marka waxaan leeyahay shacabku ha guulaysto, gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaystaano, dhammaantiinna guulaystaan leeyahay. Ma rabo inaan khudbo dheer aan sii galo. Waa sida laga dhawaajiyey, habeen dambena xafladdii sanad guurada ee gobolka Banaadir aan rabnaa inaan qabanno. Marka waxaasanaa laba xaajo waxayse barnaamijkan amniga, bal akhyaartaani mahadcelintooda hala sii hormarshaas dhahnay si ay maaragtay 24-ka duubkiisugu sii adkeeyaan. Marka insha Allahu waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha kusoo dhoweeyo oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhowow, kelmaddaadii ayaa loo fadhiyaa.